Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Admas ay ku daafuraysay shahaadada masterta oo ay bixinaysa jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa, Professor Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaybta cusub ee ay kusoo kordhiyeen jaamacaddaasi.
Muddo ayaanu ardayda ugu ballan qaadaynay inaanu bilaabi doono, laakiin waxaan la sugaynay wakhtigii loo approve gareeyo jaamacaddeena ku taalla Addis, accreditationkana ay u hesho. Marka sababtaas ayaa keentay inaanu la yaro daahno oo aanaan bilaabin barnaamij aan aqoonsi lahayn ama accreditationkii hay-addii u baahnayd aynan verify garayn. Marka waxaa farxad noo ah maanta in la approve gareeyey, dabadeedna xafladan furitaanka aan u qabanay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Runtii shakhsiyan jaamacadda Admas aniga meel gaar ay igu taallaa. Waalid ahaan baan runtii jaamacadda runtii aan tirsadaa, waalidiinteedaan ka mid ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa horta jaamacadda inay geedigaa cusub ee ay ugu guurtay barnaamijyada digriiga labaad ee jaamacadeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qiimaha ay waxbarashadu leeday iyo barnaamijyada lagu bixinayo digriiga labaad. Aad baa looga soo warramay. Waa runtii hawlaynu isleenahay cidda ka soo qayb gashaa waxtarbay u yeelan.
Admas oo ah jaamacad saf jaamacadaha private-kaa safka hore kaga jirta, ka wasaarad ahaan annagu aanu saaxiib siinahay, si gaar aanu saaxiib u siinahay. Waxaan uga mahadnaqayaa programkaa cusub ee uu inoo sheegay iminka guddoomiyaha jaamacaddu inay approve garaysay HIRQA oo Commissionka Tacliinta Sare ee dalka Etoobiya ay approve garaysay in la bixiyo koorsooyinka lixda ah ee masters degree-ga ah la bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay in jaamacadda Admas ay tahay hormuudka jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, isagoona sheegay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacaddaas ay ku bixinaysa shahaadada masterta ay wax badan ka tarayso sidii loo kobcin lahaa garaadka dhalinta Somaliland.
Jaamacadda Admasna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa brograamyadana qiimaha leh ee waxbarashadii ardayda fursad ugu helayso inay sii kordhisato oo ay halkii hore ka sii qaadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladda Etoobiya runtii oo inoo soo guurinaysa aqoontii oo maanta maaragtay Geeska Afrika dalka ugu weyna runtii ah, oo dhaqaal ahaan iyo aqoon ahaanba maaragtay inaga sarreeya ama aada u kobcay, inuu maanta qayb inaga siiyo, inoogu deeqay. Runtii aad baan ugu mahadnaqana, uguna hambalyeelaynaa. Cilmiguna waa saa la sheegay kolley, faahfaahinta cilmiga iyo qiimihiisa iyo faa'iidadiisa. Waxaan halkaa leeyahay maanta waa inii furnay. Waxaa inii sharaxi doonaa qolada jaamacaddiina sharaxi doonaa. Uu inoo furan yahay maaragtay mashruuca lixda qaybooda ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha boodhka jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa, Axmed Daahir Cadnaan, uu halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku guddoonsiiyey shahaado uu ka qaabtay qaybta online-ka ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.